Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Ariel TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe ee Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo, haddii Rabbiga awoodda lagu ogolaado, anigoo Caydaruus Maxamed Axmed ah. Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan oo ka mid ah siyaasiyiintii SSC oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 450 askari iyo gaadiidka dagaalka lagu wareejiyey xukuumadda Somaliland, sida uu warkaasi nuugu soo diray wariyaha iyaga Xuseen Xasan Cadde. Maayarka degmada Gabiiley ayaa xabsiga u taxaabay mu'adinkii masjidka Alimaaraad ee magaalada Gabiiley, sida uu warkaasi nugu hayo wariyahayaga Badri Koosaar Maxamuud. Masjid ay dhisayso Muxsinad Khadiija Jaamac Zugaal ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Bohol ee ka tirsan gobolka Saaxil, sida uu warkaasi nugu soo diray wariyahayaga Maslax Saleeban Sid. Siyaasi Aadan Cilmi Dhoola Yare ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu baadhitaan ku sameeyo meeshii ay ku baxday 80-kii milyan ee uu sheegay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland inay dayn ay ku reebtay xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminayay Axmed Silaanyo, sidoo warkaasi nagu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic. Wafdi ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay maamulka dowladda hoose ee Caynaba, sidoo warkaasi nagu soo diray wariyahayaga Salebaan Kiko. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka shanaad ee wasiirada Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta oo ka furmay caasimada Brussels ee dalka Belgium, sidoo warkaasi noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobkaasina waxaa uu dambeeyey wixii war inaga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Halka aad warkaasi kala socoteen waa xarunta dhexe ee Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Intaynu warkaasi war la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.